Wanaagsan daawadali dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo aad kala socoteen page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Wardheer Moha. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 10aad 2019-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah deg deg: Madaxweyne Deni oo xilka ka qaaday wasiiro islamarkaana magacaabo xubno cusub. Sidoo kale intuu barnaamijkeena Xog Waran socdo waxaad ku maqli doontaan Ra-iisul Wasaare Kheyre oo dalka dib ugu soo laabtay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kadib markii uu Washington uga qayb galay shirarka sanadlaha ahaa ee Bankiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta ee IMF. Intii ra-iisul wasaaruhu joogay Washington, wuxuu ka qayb galay shirka miiska wareegsan oo looga hadlay arrimaha deyn cafinta dalka, wuxuuna ka jeediyey khudbad uu uga hadlayo guulaha ilaa hadda la gaaray, waxyaabaha ka harsan gaaridda barta go'aanka ee 2020-ka iyo baahida loo qabo in si wada jir ah looga shaqeeyo kamira dhalinta dadaalka waqtiga dheer soo socday ee Soomaaliya deynta looga cafinayo. Ka qaybgalayaashii shirka miiska wareegsan oo qiray in dowladda Soomaaliya ay ka soo baxday shuruudihii ku xirnaa qorshaha deyn cafinta ayaa bogaadiyey ka go'aansashada wadajirka ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxa ayna ballan qaadeen inay gacan ka geysan doonaan dadaalada dalka deynta looga cafinayo. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kulamo gaara la qaatay madaxweynaha Bankiga Adduunka, agaasimaha maamulka IMF, wasiirada maaliyadda Netherland, Talyaaniga iyo Norway iyo wasiirka horumarinta iskaashiga dowladda Denmark, xogayaha horumarinta caalamiga ee Ingiriiska iyo mas-uuliyiin ka tirsan waaxda lacagta Maraykanka. Ka qaybgalka shirarka sanadlaha ee IMF iyo Bankiga Adduunka ayaa muhiim u ahaa dowladda Soomaaliya oo si buuxda uga soo baxday dhammaan shuruudihii deyn cafinta ee SPM 1, SPM 2, SPM 3, meel gabagaba ahna marsiinaysa SPM 4. Waa tahay daawayaal dhegeystayaal, welina waxaan ku jirnaa qaybihii hore ee barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana waxaan warbixin idin kaga haynaa qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya oo beeniyey in ay Shabaab dagaal kula wareegeen duleedka degmada Dhobley. Warbixin arrintaas ku saabsan waatan.
Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay beeniyeen in Al-Shabaab maanta dagaal ay kula wareegeen deegaan kaabiga ku haya degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka idaacadda Simba ka helayso magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ku teesan xadka ay wadaagaan Soomaaliya ee Kenya, ayaa waxay sheegayaan in saaka waa berigii hore dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay dagaal kula wareegeen deegaan kaabiga ku haya degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaabka weerarka soo qaaday ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhinacaas iyo xadka Kenya, waxaana naloo sheegay in ay si buuxda la wareegeen deegaan lagu magacaabo Bad Alamo oo 48 kilomitir dhinaca bari kaga beegan degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Idaacadda Simba ee Muqdisho waxaa la hadlay taliyaha saldhigga degmada Dhoobley ee maamulka Jubbaland, Ciise Axmed Cabdulaahi, wuxuuna sheegay in hadda deegaanka iyagu ay maamulayaan, islamarkaana aysan waxba ka jirin wararka sheegaya in Al-Shabaab maanta ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaankaasi.
Uu kama soo agdhawaanin aniga kuma odhanayo, oo deegaanku dee dhulka roob baa ka daay, dhulku waa hawd, waa laga yaabaa meelo u dhadhow inay yimideen, laakiin deegaanka la yidhaahdo, degmada la yidhahdo, tuulada la yidhahdo Deg Elema, Deg Elema waxaa gacanta ku haya ciidankanaga hadda, ayagaa igala hadlaya hadda, ayagaa jooga, baabuurtaan u diray baa dhex joogta oo ciidankaygii u tagtay. Ciidanka Deg Elema joogana ciidan Dhobley laga xukumo weeyaan, xogtiisa si buuxdaan u haynaa, mala ma ahan, cid kalena kamaanaan waraysanin. Deg Elema waa nabadgeliyo, ciidanka degmada Dhooble ee Jubbaland baana jooga hadda oo igala hadlayo jooga degmada. Ciidamada Dhooble tuulooyinka hoos yimaada, tuulo hoos yimaada oo ay Shabaab maamulaan ma jiraan, laakiin Shabaabku duurkay maamulaan, duurka baadiyahay maamulaan, meelahaas reer baadiyaha noo soo sheega. Waxay nagu yidhahdeen sakay naga qaadeen iyo xoolay naga xaraysteen iyo dacwadoodaa noo timaada, laakiin wax tuulo ay maamuleen oo annaga noo dhow ma jiraan, oo ay maamulaan oo ay maalin iyo habeen joogaan ma jiraan oo naloo sheegay.
Ciise Axmed Cabdulaahi, taliyaha saldhigga booliiska degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, oo la hadlay idaacadda Simba islamarkaana sii watay waraysigiisa, ayaa waxa uu dhinaca kale digniin kama dambaysa u diray shakhsiyaad uu sheegay in warar been abuur ay ka baahinayaan maamulka Jubbaland. Waxa uu dhinaca kale hoosta ka xariiqay islamarkaana baaq u jeediyey shacabka ku dhaqan deegaanka hadda la sheegaya inay Al-Shabaab maamulayaan iyo sidoo kale degmada Dhoobley, wuxuuna shacabka ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada maamulka Jubbaland.
Baaqa waxaan u dirayaa waxaa weeyaan nimankan argagixisada oo 24-ka saac Soomaaliya, meel kasta oo Soomaaliya ah dhibka la taagan, in laga wada shaqeeyo dadka, dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka wada shaqeeyaan.
Meel kasta ay joogaan dadka Soomaaliyeed dhibkooda wuu taabtay, dhibkooda xanuunkooda wuu gaaray. Inay ka wada shaqeeyaan kuwa Jubbaland iyo kuwa Soomaaliyeed ee kaleba, in laga wada shaqeeyo oo laga wada xidhiiro oo ciidamada laamaha amniga meel kasta ay joogaan lagala shaqeeyo cadowga. Intaasaan ku baraarujinayaa.
Al-Shabaab war ay ku qoreen baraha ay ku leeyihiin internetka waxay ku sheegteen in gebi ahaanba ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Bed Alama oo 48 kilomitir dhinaca bari kaga beegan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, welina waxaan ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijkeena Xog Waran. Iminkana qodobka xiga haddii aynu gudubno waxuu noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne 84 oo ku taariikhaysan 21-ka Oktoobar 2019-ka ku magacaabay wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad faqradiisa shanaad, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey baahida loo qabo dhamaystirka golaha xukuumadda dowladda Puntland oo aqoon, karti iyo waayo aragnimo u leh xilalka loo idmaday, markuu garowsaday shaqada baaxadda weyn ee shacabka Puntland ka sugaya xukuumadda, wuxuu xeeriyey magacaabidda wasiiru dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenno ka tirsan golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland. Waxa ayna kala yihiin sida tan. Nambarka koowaad waxauu noqonayaa waxaa Yuusuf Maxamed Caweys Dhedo loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Nambarka labaad waxa uu noqonayaa waxaa Maxamed Xasan Ciise loo magacaabay wasiiru dowlaha madaxtooyada ee xiriirka ogolayaasha. Nambarka saddexaad wasiir waxaa Axmed Shire Siciid loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Nambarka afaraad waxaa Fardowse Cusmaan Cigaal loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha. Dhanka kale wasiiru ku-xigeenna ayuu magacaabay. Wasiiru ku-xigeenadana waa afar, waxa ay kala yihiin: nambarka koowaad waxaa Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga. Nambarka labaad waxaa Bashiir Jaamac Maxamed loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Nambarka saddexaad waxaa Cabdicasiis Maxamuud Macalin loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Nambarka afraad waxaa Sucaad Saalax Nuur loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada. Xeerkani wuxuu dhaqangelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixay. Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijkana Raadraac. Iminkana waxaan warbixin xasaasiya idinkaga haynaa wixii dhacay 21-kii Oktoobar 1969-kii. Aqoonyahan Cali Qoryooli ayaa ka hadlaya warbixin amuurtaas ku saabsan.
Daawadayaal, haddaba sidaad aragtaan waxaa garabkayga midig fadhiya Axmed Dool Cali Qoryoole oo ah qoraa taariikh badan oo dhacday wakhtiyadii dowladihii kala dambeeyey ee markii laga soo bilaabay dowladdii Soomaaliyeed. Cali, bal waxaad nooga warantaa 21-kii Oktoobar maanta oo kale wixii wakhtigaasi dhacay, afgembigii.
Maanta waa 21-kii Oktoobar. Dadka Soomaaliduna aad bay u wada xasuusan yihiin. Dad baa yidhaahda waa maalin madow oo Soomaalidu ay gashay xaalad maxay ahayd military. Dadka qaarna waxay yidhahdeen waa maalin waxqabadoo militarigii Soomaaliya wax badan buu ka bedelay bay yidhaahaan. 21-kii Oktoobar anu wax badan baan ka qoray, dad badanna wax badan bay ka qoreen. Maalin weyn weeyaan oo Soomaalida sumad weyn bay ku leedahay 21-kii Oktoobar. 21 sana loo heysayey maalintan maanta 21-kii Oktoobar. Marka anigu dhowr nin baan ka wareysto raggii kacaanka dhaliyey. Golihii sare ee kacaanka ayaa la odhan jiray raggii militariga ahay meesha uu qabsaday. Maxamed Siyaad Barre ugu sarreeyey, Cali Samatar baa ku xigay, Xuseen Kulmiye, Ismaaciil Cali Abokor, ina Saleebaan Dafle. Afartoodaas mid ka mida waan la sheekaystay. Rag kale oo kuwii kacaanka golaha sare ku jirayna waan la sheekaystay. Rag baarlamaankii xilli waxay go'aansadeen inay waddanka afgembi ku sameeyaan, la xidhxidhana baarlamaanka intaan beri subaxi waagu baryey. Miyaad ogtay? Markaasuu yidhi adeer waxba ma ogo. Markaasuu yidhi adna in madaxweyne lagu doortaad suudka usii talatay, berri subaxina jeel baad ku jirtaa shanta. Maxaa yeelay anuba wax ka qaban karo yidhi. Waa taliyihii booliska moogtay, dhowr bilood horteed baa laga qaaday. Arrintu anaa igu xidhan tahay. Kiita wuxuu sheegaya yidhi anigu waa igu xidhanta in anaa imika wax ka qaban karay meesha fadhiyaan imika anaa garanay. Marka maxaynu yeelnaa imika? U sheeg buu yidhi Yaasiin Nuur, wasiirka daakhiliga. Wasiirka daakhiliga ninkana waa col, ma garanaysa. Markaasuu yidhi wasiirka daakhiligu la hadlay taleefonka. Adeer iska waran, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Adeer Yaasin, ma maqlaysaa? Haa adeer, war dhiilala baa igu soo dhacay oo waxaa la leeyahay nimankii militariga ahaa meel bay fadhiyaan oo maalin dhow naxaarkooda waa tii lainoo sheegayey. Waxaa la leeyahay waddankii way afgembiyayaan. Yaa maxaa tidhi? Dabadeedna dee adeer saasa warkaasaa imika ii yimid oo meel bay fadhiyaan oo go'aankaasay gaadheen baa la yidhi. Haye haye, si marka wuu naxo u istaagay. Markaasuu buu yidhi yaa kuu sheegay? Markaasuu yidhi Maxamed Abshir baa ii sheegay. Maxamed Abshir ahaa waana bahalkii xumaay waagi dhawood laga qaaday baad boolisnimadii ay u hinaansaneen ismadax marsan ayaad hadalkiisa maqlaysaa buu yidhi. Wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Haya adeer, soo inaan hubsanno maaha.
Ma anaad i aaminaysaa mise Maxamed Abshir baad aaminaysaa buu yidhi. Balse may adiga eradaan ku aaminaya. Soo wasiirka daakhilka miyaa? Wax ka jira ma jira hadalkaas, iska seexaade, berri madaxweyne tahay buu yidhi. Sidii buu Muuse Boqor marka. Weli militariga waxay fadhiisteen taliskii guud ee ciidanka, ilaan marka horeba way soo dhammaysteen. Marka 11-ka la joogaba horay usoo diro. Markaa wuxuu shiriyey saraakiishii, wuxuu ku yidhi haddii baarlamaankaasi berri subaxii fadhiisto, waddankii gacan sheeye ku dhacaya, inaanu gacan sheeye waddanka ka badbaadino ayaa loo baahan yahay.
Oo markaa wasiirkan daakhilku arrintan miyaa waxbaba kalama socdo?
Waxba kalama socdo, dee wuxuu ku mashquulsanaa kambeynka doorashada Muuse Boqorro ku mashquulsanaa. Militariguna aad bay sirtood u qarsanayeen waddankiina. Markii madaxweynihii la dilay, madaxweynihii 15-ka Oktoobar baa la dilay, Laascaanood lagu dilay. Intaana geeri baa loo fadhiyay waddanka, militariga nabadgelyada sugayay. Ha, nabadgelyada militarigaa sugayay. Marka dee nimankii militariga nabadgelyada sugayay kama shaki kara, ma garanaysaa? Marka Yaasiin Nuur baaba ku yidhi imikoo Siyaad Barahan aad leedahay waxbuu inqilaabaya iga baxay, isaga iyo taliyihii booliskaba imika iga baxeen, kaasaad leedahay waxbuu inqilaabayaa buu ku yidhi. Muuse Boqor ku dejiyey maskaxdiisa.
Haye qora, waxaa jira waktigaas 21-ka Oktoobar waxaa dhacday qorshihii ugu horreeyey ee qof Soomaaliyeed loo dilo siyaasad, sida Salaad Gabayre iyo Caynaanshe. Ha, bal ka waran maalintaa iyada?
Haa, way jirtay. Soomaalidu waagi hore dilka qof dilo ayaa xataa dilmadiisu adkay, oo dee dowladnimada ku cusbaydo 9 sano bay. Markaa markii kacaanka waxaa ku jirtay ee inqilaabku sharciga Soomaaliya uu dil ahaa, xagtoorka Soomaaliya lagu xukumayay ayuu ninkii inqilaab isku dayay dil ahaa. Dadna markii labadii sare ugu horreeyay Siyaad Barre laga dhigay guddoomiyaha golaha sare la odhan jiray, madaxweyne lama odhan jiray, guddoomiyaha golaha sare ayaa la odhan jiray.
Hore.
2 sano hore guddoomiyaha golaha sare kacaanka la odhan jiray. Ayaa dabeedna raggii hanka lahaa oo Salaad Gabayr weliba ugu horreeya ayaa malaha dee labadii sano way sii dhammaanayaan wax ku hadlay. Waxaa la toogtay, maxay ahayd, bartamihii, maxay ahayd, 1972-dii ayaa raggii ugu horreeyay tiir lagu xiray ee dil toogasho lagu fuliyey.
Waa tahay daawadaal dhegeystayaal, intaan waxaanu eeg barnaamijkii Xog Waran aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad pageka cusubtay, subscribe noo saara si warbixinadan dambe ula socotaan. Mahadsanidin.